Runtii halkan waa la sheegay oo sharafta iyo weynaynta aynu u nimid waynu isla wada caddaysannay. Runtii kow waxaan jeclaan lahaa marka mujaahidka weyne Haybe Laambadoo kale la xusayo inaan laga reebin mujaahide, loo raaciyo, maxaa yeele waxay leedahay ixtiraamka dadkii inoo soo jihaatamay ee dhiiggooda inoo soo huray inay inaguna ixtiraamkooda ilaalino. Markaa magaciisoo qallalan inaan la xusine mar walba mujaahidkana loo raaciyo. Markaa marka dambe la daabacayo intaa ha lagu daro daabacaadda. Runtii waan u mahadnaqaynaa meyer ku-xigeenka oo hadallo badan oo halkan u socdana laga sheegay. Kow horta tani waa xaafaddiisii, waa degmadiisii. Waxaan isleeyahay dhammaan hadalkaa la yidhi waa uu qaadi doonaa, waxba ka tegi maayo. Hadallada codka lagu tuurtuurayna malaa xisbiga Kulmiyaa loo jeedaa, anaa taana u qaadaya xisbiga Kulmiye shaqadeeda iyo codkii hore iyo ka dambaba mahadnaqeeda iyo in degmada lala dagaalamo kaana anaa qaadaya hadduu la idhaahdo. Meerkan isagan waxaynu ka rabnaa uun shaqadiisii meernimo inuu sii xoojiyo, maadaama degmadiina degmadiisii ay tahay. Waxyaabaha cabashooyinka laga sheegay wixii uu qabtayna loogu mahadnaqo, oo waxa la qofka aan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Shaqadaa ballaadhan ee qabtayna aynu ugu mahadnaqno, taa ballaadhan aynu ka sugaynana runtii ay noo qabtaan. Hargeysi waxay ku socotaa inay gobol noqoto, oo xeerkii caasimaddu markuu soo dhaafo golahayaga Hargeysi gobol bay noqon doonta. Hadday gobol noqotona degmadan iyo degmooyin badan oo kaleba way soo bixi doonaan, maxaa yeele gobolka dhulkiisu aad ayuu u weynaan doonaa. Markaa degmada Haybe Laambad xagga hore ayay ka soo bixi doontaa. Ka golo wakiil ahaanna runtii waxaanu ka caawin doonaa meeyarkii meeyar ku-xigeenka inay xeerkii caasimadda helaan. Iyagana waxaanu ka rabnaa inay shaqada xoogga ay noo qabtaan.